Wasiirka wasaaradda umuuraha dibadda ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo warfidiyeenka kula hadlay xafiiskiisa, ayaa faahfaahin markii ugu horeysay ka bixiyey shirkad maalgashi oo la sheegay in isaga iyo weliba ambasadoorka Imaaraadka Carabta u qaabilsan Somaliland, Baashe Cawil, ay si iskooda u samaysteen. Wasiirka oo faahfaahin ka bixinaya shirkadaasi maalgashi iyo waxa ay tahay waxa uu ku jawaabay.
Ota shirkadda waxaa la yidhaahdaa Somaliland Investment Company, SIC. Waxay ku taallaa xarunta shirkadaha maaliyadda ee Dubai, amba Dubai International Financial Center ayay ku taallaa. Shirkaddaa waxaa le dowladda ayaa iska leh. Waxay leedahay guddi bay leedahay laba qof ka kooban iminka. Dabcan dee shirkadaha marka la diiwaan gelinayo waa inaad magacyo gudbiso guddi. Labada qof ee guddida ku jira waa aniga iyo safiirkii hore, safiirka Baashi. Ujeeddada aynu ka leenahay shirkaddaasi waxa weeye waa laba. Innaka maadaama aan layna ictiraafsanayn, waxaa aada iyo aada u adag in waddankeena la maal gashto, lacag la keeno. Marka shirkaddan waxay naga caawinaysaa in cid kastoo aynu doonayno inaynu heshiis maalgashi la gallo, aynu kula gallo saaxad caalami ah ayay inoo suurtogelinaysaa. Waxay kaloo inoo suurtogelinaysaa in dadka lacagta lagu maal gashanayo inay shirkadda ay soo marto oo saa waddanka ay ku timaado. Waxay kaloo inoo suurtogelinaysaa innaka laftigeenu haddaynu lacag haysanno doonaynu maal gashanno, inaynu maal gashanno. Marka carqaladaha la xidhiidha amba ku xeeran ictiraaf la'aanta ee maalgashiga iyo lacagta imaatinkeeda iyo saarista bixinteeda ayay shirkaddu inaga caawinaysaa. Halka ugu horreysa inaga caawinaysaa waxa weeye waa shirkadda DP World heshiisyada aynu la leenahay ee iskaashi. Sidii aynu u heli lahayn dee maxaan idhahdaa maalka aynu doonayno ku ballaarino dekedeenna, si aynu u xisaabtami lahayn bay inoo fudud, taasaa ugu soo horreysa oo inoo fududeynaysa. Laakiin shirkaddu waxay u diiwaan gashan tahay inay maal gashato meelo badan, beeraha, korontada, warshadaha, waxaas oo dhan. Marka runtii waa wax inoo soo biiray Somaliland ahaan oo wax weyn ka taraya carqaladaha iyo mataqaana iyo dhibaatooyinka ay ictiraaf la'aanta ay nagu hayso, oo u baahan runtii inaynu dee xusno.
Dhinaca kale, wasaaradda maalgashiga ee Somaliland ayaa sheegtay inaanay haba yaraatee waxba ka ogeyn shirkadaasi maalgashi. Axmed Abakor, agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga, ayaa warfidiyeenka sidan u sheegay.
Horta sidaa idinkuna warbaahinta ugu aragteen baanuuna runtii warbaahinta aan ugu arkay runtii wasiirkeygii wasaaradda mudane Cawad isna Dubay buu ku maqan yahay. Telefoonkan kala xidhiidhna, telefoonkiisa runtii uu xidhnaa. Waxaan islaa wax ka weydiisa arrintan. Anu laakiin muddo gaaban baan imika wasaaradda joogay, maaliyadu madaxweynihii magacaabay. Wax xoga oon arrintaa ka hayo official oo xafiiskayga aan ku arkayna ma jirto. Wasiirka muddadaas aragnana waxa ii sheegay ma jirto. Laakiin de waxaan umalaynaya arrintan waa arrin u baahan in dee la dabagalo oo la weydiiyo talo ciddii ay khuseysay iyo madaxda kale naga sarreysay iyo madaxda kale runtii waraaqaha ku qoran. Anu imikadan aan kula hadlay ma caddeyn karayo inuu wasiirka arrimaha dibadda ku jiro iyo in kale, iyo inay cid kale ku jirto ma caddeyn karo, waayo wax official oo qoran oo arrinta ku saabsan anuu aan arkay ma jirto. Marka wax war oo rasmi aanu ka hayno wasaaradahan intaan ogahay ogaalkayga ma jirto.
Agaasimaha guud mar la su'aalay bal wax dhibaato ah in shirkadaasi ay ku keeni karto maalgashiga wasaaraddiisa, waxa uu sheegay.
Wallahi dee saameyn horta u geysan maayo. Waxa weye waxay noqonaysaa un in sharciga lagula noqday nidaamka annaga xeer nidaamyaha oo madaxweynuhu qoray si faahfaahsan oo runtii cad buu u qoran yahay shaqadu madaxweyne noo dirsaday. Marka anagu shaqadaas maan kule qaban doonaa insha Allahu tacala madaxweyne noo egmaday.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.